Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar sharafta kasoo qeyb gashay maxkamadda social mediaha, looyariinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediaha waxay cod u qaadeysaa qaabka uu isticmaalo baraha bulshada noocyadooda kala duwan wiilka ku isticmaala social mediaha Real Enjoy. Waxaa ka qeyb qaadanaya codeynta maxkamadda social mediahu ay u sameyneyso Real Enjoy wiil ku isticmaala social mediaha lawyer Rumaan oo kamid ah looyariinta ay leedahay social mediaha, looyarad Iftish oo kamid ah looyariinta ay leedahay ayadana social mediaha, iyo weliba lawyer Oscar oo kamid ah isagana looyariinta ay leedahay social media. Waxaan rabaa inaan microfonka siiyo amase kusoo dhaweeyo lawyer Rumaan si uu noola wadaago fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo weliba codeyntiisa sida uu arko wiilka ku isticmaala social mediaha Real Enjoy inuu yahay mid ilaaliyo shuruucda ay leedahay social mediaha iyo weliba inuu yahay mid ku gafay shuruucdii dhaqankii iyo diinteena Islaamka. Waxaan rabaa inaan siiyo microfonka lawyer Rumeen wixii talo iyo tusaale uu ku biirsanayo amase wuxuu usoo jeedinaya talo inuu nala wadaago codeyntiisa iyo fikirkiisa.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan, rag iyo dumar iskugu jiro, iyo dhammaan inta kasoo qaybgashay maxkamadda social mediaha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama ay siisay fursad si aan ku dhibtay fikirkeyga sidaan u arko wiilka loo yaqaano Real Enjoy siduu u isticmaalo social mediaha, ma si loogu talagalay social mediaha ama waa si baalmarsan. Mudane garsoore, anigoo codskanayo sharci kamid ah shuruucda social mediaha, sharciga looyarinta, qodobkiisa ee farqadiisa 1 oo qeexayo looyarka markuu codeynayo ama cod uu gelinayo qof caan ka ah baraha bulshada, waa in uu soo baaraa ama uu soo ogaadaa qofka caanka ah baraha bulshada markiisa koowaad barnaamijka uu kusoo biiray, markuu kusoo biiray social mediaha uu ka waday, iyo hadduu bedelay barnaamijka uu ku bedelay, iyo sidoo kale maalinta codkiisa ay gaartay maxkamadda social mediaha barnaamijka uu wado. Mudane garsoore, Real Enjoy wiilka loo yaqaano, mudane garsoore, waa wiil caan ka ah baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka iyo Facebook-a. Mudane garsoore, Real Enjoy barnaamijka uu wado ama barnaamij uu kusoo gudbiyo social mediaha, khaasatan YouTube-ka, waxa waaye waa reaction iyo prank. Mudane garsoore, Real Enjoy sidaan u arko ani fikir ahaanteyda, sharciga social media ama shuruucda social mediaha si uu ku baalmaray ama waxa loogu talagalay, sidii loogu talagalay ayuu u isticmaalaa, markii laga reebo sharci kamid ah shuruucda social mediaha. Haddii aan ku hormarno, mudane garsoore, shuruucda uu si fiican ugu dhaqmay waxaa kamid ah, inkastoo uu kusoo gudbiyo dhankaas prank, prankna uu yahay sida la soconno wax la isla ogyahay oo nidaamsan oo dadka lasoo gudbiyo, balse mudane garsoore, markuu prank soo gudbinayo ama reaction uu ka bixinayo, shuruucda dhammaan markii laga reebo sharci kamid ah shuruucda social mediaha muu baalmarin oo uu ku dhaqmay. Sida tusaale ahaan, mudane garsoore, sharciga dumarka haddii aan fiirino, dumarku markay social mediaha soo galayaan ama ay kusoo biirayaan social mediaha, waa in ay kusoo biiraan si nidaamsan oo diinteena iyo dhaqankeena Soomaaliyeed baalmarsaneyn. Sidoo kale waa in dumarka marka ay kusoo biirayaan social mediaha ama markay isticmaalaan social mediaha ay xirtaan dhar cooradooda asturayso. Mudane garsoore, xagga waxaa nooga cad dadka dumarka ama dadka lasoo jelayo reactionka iyo prankiga gabdhaha in uu asturo oo sharciga social media u yaalo dumarka uu ku dhaqmo. Sidoo kale, mudane garsoore, haddii aan fiirino sharciga dadka caanka ah ee isticmaala baraha bulshada, qodobkiisa ee farqadiisa 4 wuxuu qeexayaa dadka caanka ah waa inaysan sameynin murugta dadka ku xiran ayagoo sameyn karo farxadooda, oo midaas markii lasii faahfaahiyo sii noqonayso mar walbo in ay soo geliyaan video update ah si ay dadka ula socdaan, haddii wax xanuunsan yahana uu kusoo bandhigo bartaas. Mudane garsoore, sharcigaas muu baalmarin oo uu ku dhaqmaa, sababtoo ah ilaa hadda maalin walba video soo geliyaa, dadka ku xiranna way daawadaan. Balse mudane garsoore, haddii aan fiirino shuruucda kamid ah ama sharci kamid ah shuruucda social media u yaalo, sharciga culimada qodobkiisa ee farqadiisa 11 wuxuu qeexayaa qof kasta oo codkiisa gaarayo meel dheer ama shacab badan ku xiran oo social media isticmaalo waa in uu ka waaniyaa Dadka kale oo isticmaalo social mediaha sida qaldan u isticmaalo, dadka ku xiranna uu ka qabtaa xumaatada ka jirto social mediaha. Mudane garsoore, sharcigaas wuu baalmaray oo wuxuu ku baalmaray ilaa iyo hadda oo xumaatada soo jirtay sanadka soo dhaafay 2022, 2021, xumaatada ugu badneed oo ahaa in qabyaalada social mediaha ay ku badato iyo qowmuluudka inuu ka bato social mediaha isticmaalkooda. Sharcigaas, mudane garsoore, wuu baalmaray. Wuxuu ku baalmaray meesha la rabay inuu ka waaniyo dadka isticmaalo social mediaha una isticmaalayo sidaas khaldan oo qowmuluudka ama qabiilada keenaya social mediaha, in uu ka qabto dadka ku xiran, uuna ka waaniyo, uuna ku xukumo, muuna sameynin. Sidaas la ajligeed, mudane garsoore, anigoo ah lawyer Rumeen, isticmaalayo sharci kamid ah shuruucda social media, sharciga lawyerinta qodobkiisa ee farqadiisa 2 oo ah lawyerku markastuu cod gelinayo dhan kastoo ay ahaato, yes iyo no, waa inuu u diraa fariin ama dhiirigelin qofku markaas codeynayo. Waxaan dhihi lahaa Real Enjoy, waxaa tahay wiil Soomaaliyeed, waxaa tahay qof social media isticmaalo kuna soo gudbiyo barnaamijyadiisa luuqadda af Soomaaliga. Maadaama ay kugu xiran yihiin dad badan, waxaa tahay hogaamiye hogaaminayo dadka markasta ku xiran. Waxaan rajeynayaa dadka aa hogaaminaysid inaa ugu hogaamisid meel fiican oo meesha xunna aa ka qabatid. Waana mahadsan tahay, mudane garsoore. Codeynteedina waxay u dhaceysaa sideetan.
Waa mahadsan tahay, lawyer Rumaan oo ka mid ah looyariinta ay leedahay social mediaha, sida aad noola wadaagtay codkaaga, fikradaada iyo talada iyo tusaalaha u gudbisay Real Enjoy. Waxaan rabaa haddana inaan fursad siiyo si ay noola wadaagto codkeeda iyo weliba sida ay u aragto iyo talo iyo tusaale waxay u dirayso wiilka ku isticmaala baraha bulshada Real Enjoy, looyarad Iftish oo ka mid ah looyariinta ay leedahay social media.
Waa mahadsantaha, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta marti sharafta kasoo qeyb gashay maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane, hadaa usoo noqdo fursadda ay siisa maanta Real Enjoy sida uu isticmaalaa social mediaha. Mudane garsoore, ani ahaanteyda waxaan u arkaa social media inuu isticmaalo si wanaagsan oo loogu talagalay inuu isticmaalo, uuna raacay shuruucda u taala social mediaha. Mudane garsoore, wiilkaas wuxuu soo bandhigaa barnaamijyo dhalinyarada ka qosliyo ama uu ku madadaaliyo. Wax qaldanna uma arki aniga ahaanteyda. Mudane garsoore, wuxuu kusoo biiray social media mar hore, ilaa haddana wax qaldan kumaanan arkin asoo soo gudbinayo, walow oo gabdhahana caawiyo oo yacni sida wanaagsan uu caawiyo, ayagoo asturan, ayagoo ma arkino nidaamsan oo raacsan shuruucda u taala social mediaha iyo dhaqankeena ummadda Soomaaliyeed. Mudane garsoore, dhalinyaro asiga lamid ah waxay sameeyaan inay gabdhaha ka faa'iidaystaan ayagoo qaawan ay views ku raadsadaan, taasna asiga muuna sameynin. Sidaas darteeda waxay u dhigmantaa inuu isticmaalay shuruucda u taala social mediaha. Mudane garsoore, sharciga ragga haddaa fiirino qodobkiisa ee farqadiisa 1 iyo 2, wuxuu dhigayaa inuu wiilka ilaaliyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo hablaha Soomaaliyeed dhammaantood. Taasna mid ka soo baxa waaye Real Enjoy, waxaana ku cadeynayo sharcigaas. Mudane garsoore, xeerka ragga Soomaaliyeed muuna baal marin, gabdhaha wuu caawiyaa, wuu soo dhaweeyaa, wiilal xataa wuu soo saaray. Marka mudane garsoore, ani ahaanteed waxaan u arkaa wiilkaasi inuu yahay wiilka looga baahan yahay social mediaha. Waxaana leeyahay hore u soco, sidaas iyo si ka wanaagsanna kusii soco, mudane garsoore. Sidaas darteed codkayga wuxuu dhacayaa sida tan.
Waa mahadsan tahay, looyarad Iftish oo ka mid ah looyariinta ay leedahay social mediaha, ahna looyarad ka qeyb qaadata codeynta maxkamadda social media ay ku sameyso dadka caanka ah qaabka ay u isticmaalayaan baraha bulshada. Sidoo kale waxay ka qeyb qaadataa kiisaska loo horkeena maxkamadda social media ee dagaalka noqda iyo weliba falanqeynta maxkamadda social mediaha iyo hambalyada markii ay wax la soo gudboonaadaan amase kasoo cusboonaadaan dhanka iyo baraha bulshada. Waxaan rabaa haddana inaan microfoonka siiyo fursadiisa si uu noola wadaago codkiisa, fikirkiisa iyo weliba talo iyo tusaale wuxuu u dirayo, maadaama ay maxkamaddu tahay maxkamad u adeegeysa bulshada Soomaaliyeed iyo weliba dadka caanka ah, mid u dhexaysa qof kasta markii qaladkiisa la sheego Waxa uu ku saxan yahay la sheego, in qofkaasna waano loo diro waa lagama maarmaan. Lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social mediaha inuu nala wadaago codkiisa, fikirkiisa iyo weliba tale iyo tusaale wuxuu u dirayo wiilka ku isticmaala social mediaha amase ababka uu ku leeyahay baraha bulshada, Real Enjoy.
Waa mahadsan tahay, mudane garsoore. Sidoo kale looyarinta kala duwan iskugu jira rag iyo dumar, martida sharafta kasoo qayb gashay maxkamadda social media iyo dhammaan asxaabta ku xira YouTube-ka maxkamadda social media, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mudane garsoore, waa mahadsan tahay maadaama ay siisay fursadda si aan ka dhiibto fikirkayga ama codkayga wiilka la yiraahdo Real Enjoy. Mudane garsoore, Real Enjoy wuxuu caan ka yahay social media, khaasatan YouTube-ka. Mudane garsoore, waxaan u arkaa, mudane garsoore, si loogu talagalay ayuu isticmaalayaa social media, taasna waa caddeyn u ah shuruucda u yaallo social media. Sharciga qabyaalada qodobkiisa ee kaasoo qeexayo waa inuusan qofna la imaanin qabiilada social media. Mudane garsoore, taasna waa caddeyneysaa inuusan weligiisa la imaanin qabyaalada ama qabiilada social media. Mudane garsoore, anigoo lawyer Oscar kana mida looyarinta social media, waxaan u arkaa wiilkaas inuu isticmaalayo baraha bulshada si loogu talagalay. Waa mahadsan tahay, mudane garsoore, codeyntayduna waa tan.
Waa mahadsan tahay, lawyer Oscar oo kamid ah looyarinta ay leedahay social media, ahna lawyer ka qeyb qaata codeynta maxkamadda social mediaha ay ku sameyneyso dadka caanka ah qaabka ay u isticmaalaan baraha bulshada iyo weliba falanqeynta ay ku sameyneyso maxkamadda social mediaha mararka qaarkood dadka caanka ah amase wixii qalad ka dhex dhaca baraha bulshada. Maanto ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2023, maxkamadda social mediahana ay cod u qaadeysay amase ay cod gelinaysay qaabka uu isticmaalo baraha bulshada wiilka ku isticmaala social media Real Enjoy. Intaas ayuu kusoo xiran yahay, maxkamadda ayaana soo gabagabeyneysa, go-aan ka soo saareysa. Maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii koowaad 2023, maxkamadda social media cod u qaadaysa qaabka uu isticmaalo social mediaha wiilka loo yaqaano amase ku isticmaala baraha bulshada Real Enjoy. Maxkamadda social media waxay ku dhiirigelineysaa ummadda Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada inay u isticmaalaan si wanaagsan, ayna ogaadaan inay yihiin hormuud ummad Soomaaliyeed, ummadaas oo burburtay inay u yihiin dad ay ku dayanayaan, ayna ku dhiiranayaan inay sameeyaan waxa ay sameeyaan ayagu. Maxkamaddu waxay kaloo u sheegaysaa dadka qaar ee u isticmaala baraha bulshada si aan wanaagsanayn, tusaale ahaan ayagoo qaawan, ayagoo qabiila caayaya iyo weliba ayagoo diinta iyo dhaqanka u gafaya. Maxkamaddu waxay leedahay ka waantooba, annagana waxaan leenahay Allaha kasoo hanuuniyo waxaas ay sameynayaan. Codaynta maxkamadda social media ay u sameysay wiilka loo yaqaano amase ku isticmaala baraha bulshada Real Enjoy waxay u dhacday sida tan soo socota. Akhyaarta ku xiran ababka ay leedahay maxkamadda social media, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan followda, subscribe-ta iyo share-ta. Codayntu waxay u dhacday sidan soo socota. Lawyer Rumaan oo u codeeyey no, una dhiganta in uu yiri uma isticmaalo wiil ku isticmaalo baraha bulshada Real Enjoy, wuxuu yiri uma isticmaalo sidii loogu talagalay, isagoo soo qaatay shuruuc ay leedahay social mediaha. Lawyerad Iftish waxay u codeysay yes, iyadoo tiri wuxuu isticmaalaa baraha bulshada sidii loogu talagalay. Lawyer Oscar wuxuu u codeeyey yes, taasoo u dhigantay inuu yiri wuxuu isticmaalaa baraha bulshada sidii loogu talagalay. Codayntu maxkamaddu ay qaado waxay ku qaadaa shuruucda ay leedahay social mediaha, sharciga codeynta qodobkiisa ee farqadiisa 1, taas oo qeexaysa codka maxkamaddu ay qaado amase ay ku sameyso dadka caanka qaabka u isticmaalaan baraha bulshada. Waxa ay ku qaadaysaa hadba codka meesha uu bato amase cod dheeri. Looyarinta ka qeyb qaadanaya codeynta oo ahaa saddex, codku wuxuu isku raacay labo inay u codeysa yes, midna u codeeyey no, taasoo u ah inuu isticmaalo wiilka loo yaqaano Real Enjoy amase ku isticmaalo baraha bulshada Real Enjoy inuu helay codka majority-ga amase codka ugu badan oo isku raacday labo. Maxkamaddu waxa ay ku leedahay wiilka Ku isticmaala baraha bulshada Real Enjoy. Horumar wanaagsan, horumar wanaagsan, meeshaasna kasii soco. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaanteed maxkamaddu waxay u rajeyneysaa guul iyo horumar. Waa mahadsantihiin. Xukunkii maxkamadda maanta ay qaadaysay ama socdaynta ay qaadaysay intaas ayuu kusoo xiran yahay.